Ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa la wareegay taliska ciidanka Carmo oo horey ugu sugnaayeen ciidamo hoos yimaadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo la magac baxay Ciidanka Badbaadada Calmiskaada. Qabsashada amaba la wareegida ciidanka Puntland ee taliskaasi ayaa timid kadib markii ciidankaasi xalay ay si nabad ah ay iskaga baxeen, kadib markii ay dhammaatay 48-dii saac ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u qabtay ciidamada hubeysan ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland inay isku dhiibaan. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa looga hadlay qabsashada taliska ciidanka ee Carmo oo ay ka baxeen ciidankii hoos imaanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa lagu yiri: Dowladda Puntland waxay si rasmi ah ula wareegtay taliska ciidanka ee ku yaala magaalada Carmo, kaasi ay horey u deganaayeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo deegaanada Puntland ka waday falal khalkhalgelin amni iyo sidoo kale xasiloonida bulshada. La wareegista taliska ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ay dowladda Puntland ku xaqiijinayso amniga, kala dambeynta iyo sidoo kale awoodda hay-adaha dawliga iyo deegaanada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ciidanka booliiska ee Puntland la faray kooxaha kale ee hubeysan ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland inay isku dhiibaan ciidanka maamulkaasi. Gabagabadii war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Puntland ay wadi doonto howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ilaa iyo deegaanada Puntland ay ka noqdaan kuwa xasiloon.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.